Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa mowduuceennii qisasun qur'aaniya, qisooyinka qur-aanku inooga warramay ee rabbigeen ina soo gaadhsiiyey inagoo arlada joogna. Xigmadaha ugu weynee laga leeyay waxaa ka mid ah inaynu ku cibro qaadanno, nolosheenna ku qiimayno, wixii naga qaldan aan ku saxno. Qisada maantayna hortaalla waa nebi ka mid a ambiyada alleh oo la imtixaamay. Jidhkaa laga imtixaamay, cudurro ayaa ku dhacay, muddo ayuu rafaadsanaa, xaalad baa soo martay. Nebigaa iyo xaaladda soo martay iyo siduu uga falceliyey ayaynu wax yar ka odhan doonaa. Horta waxaad ogaataa, imtixaanka adduunyo dadka maraya may wada dembaabin. Ummaddeenna qaar baa waxaa u yaqaanaan hebel waa la imtixaanaya, alla wuxuu galay weynaa, wuxuu geystay weynaa, alla muxuu galabsaday. Waxa sax maaha. Labada way dhici kartaa inuu wax galabsado laga jarayna way dhacdaa, inuu derajo gaadhay oo qiimo leeyahay oo la imtixaanayo iyana way dhacdaa. Nabigeena wuxuu leeyahy sala allahu caleyh wasalam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, dadka ugu imtixaanka badan waa ambiyada, huma alamthalu faalamthal, yubtala arajulu calaa xasabi diinih. Tirmidi baa warinaya. Qof walba inta diintiisu leegtay baa la imtixaana. Marka ambiyada waa la imtixaamaya, xagga diinta lagama imtixaamo, laakiin xagga jidhka laga imtixaamaya. Nebiga la imtixaamay waa nabiyullaahi Ayuub. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, fastajabnaa lahu fakashafnaa ma bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamithlahu macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Qisada khulaasadeedu waxay tahay, nebigan jidhka ayaa Ilaahay caafimaad darro ku keenay. Cudurkii baa muddo hayey, dadkii oo dhan waa ka daaleen, ciddii cid ugu xigtaa ka dhaqaajisay. Waxaa ka daali weyday qof dumara oo u dhaxday ayaa ka daali weyday. Markaasaa waxaa intaa u dheer, ubadkiina waa ka leecdeen, amwaashii iyo xoolihiina waa ka baabi'een. Markaa cudur iyo caruur la-aan iyo cuud la-aan, faqri baa isku baxay. Deetana muddo ayuu sabrayay. Waxaa intaa dheer, qofka dumariina aad bay ula sabraysay. Mar dambe oo muddadu ay dheeraatay ayaa iyaduna xoogay kahatay. Erey baa ka soo baxay. Ereygaas wuxuu ahaa: Addoonkan tolow, shaydaankaa kula faqay, addoonkan tolow waxaanuu galabsaday, waxaanuu geystay weynaa. Ereygiiba hadhow lagu ogaan doonaa. Nebiyullaahi markaa Ayuub kelmaddiina markay gabadhii ka soo dhacday, muddo dheer oo 7 sano lagu qiyaasay uu xanuunsanayey, Ilahay buu baryey. Ereyadanu ka baryey: inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilahay dhib ay taabtay, aduna waxaa tahay cidda naxariista, cidda ugu naxariista badan. Markaasuu Ilaahay ajiibayaa, wuxuu ka qaadayaa wax alla wixii dhibaatay iyo cudur hayey. Markaasa waxaa loogu bedelayaa ehelkiisii iyo intii in leeg ubad khayr qaba. Gabadhiina waa loo hagaajinaya, iyadiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu u nimceeyey. Nebiyullaahi Ayuub sabirkii midhihiisiibuu gurtay. Nolol danbuu galo qiimo badan, waa caafimaaday, ubad buu helay, ee dhaqaale wanaagsan baa soo galay. Laakiin dhaar buu dhaartay markuu xanuunsanayay, haddii Ilaahay caafimaadiyo 100 jeedal inuu islaanta ku dhufanayo. Qof dumara oo dadba ka soo hadhay oo sabirtay oo wanaag iyo lexejeclo iyo xanaano ku waday oo ka dultegi weyday, waanu dhaartay. Labadii baa la isqabadsiinaya. Ilahay baa wuxuu leeyay: wakhud biyadika diqsan fadrib bihi walaa taxnath, ina wajadnaahu saabira, nicma alcabdu inahu awaab. Waxaad qaadanaysaa laan weyn oo 100 caleemood leh, 50 xaggana iyo 50 xaggana. Laantaasaa hal mar lagu dhufanaya. Dhaartay ahayd 100 baan ku dhufanayana waad ku dhufatay. Wax qofkii waxyeelayna maaha. Waa waxa loo yaqaano alxiilatu almashruuca, xeeladaha mashruuca ah ee lagaga baxayo mushkiladaad ku jirtay iyo dhaaraad dhaaratay dariiqi aad kaga bixi lahayd wey. Markaas sidii baa dhacday. Nebiyullaahi Ayuub oo maydhanaya, sida Saxiixulbukhaariga ku qoran, oo qaawan, maragii buu dhigtay, meel bannaan buu baxay, cidlo ah, cidima joogto. Waxaa kusoo daatay ayax dahaba, deetana maraduu ku gurtay. Ilaahay baa wuxuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: Ayuubow, waxaanaad guranayso wax ka fiican miyaanan ku siin? Balaa buu yihi, haa, Ilah waad i siisay, laakin laa ghinaa lii can raxmatik. Ilahay u naxariistaada ka maarata ka maarmi maayo, maba ka maarmayo, waa naxariis Ilaahay. Macnaha markaa waxaa halkaa laga qaadanayaa kow.
Horta xanuun hadduu kugu yimaado, ambiyadiibuu ku iman jiraye, ku sabir. Sabirkaa darajooyin baad ku heli, dunuubtaa lagaaga dhaafaya, waxaad noqonaysaa saabir baad noqonaysaa. Waa qodobka labaade, in Ilaahay la baryo. Dhakhtarun in la wareega maaha, in daawo un la isticmaalo maaha, in Ilaahay la baryo. Dawada waa lagu ogoliyey, dhakhtarka waa lagu ogoliyey. Nebigu wuxuu lahaa: yaa cibaad Allahi tadaawu, fa ina Allaha maa anzala daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa'an. Ilaahay cudur hadduu soo dejiyo, dawadana waa soo raaciyaaye, isdaweeya. Taa laguma diidana, laakiin in dawo keliya lagu gaabsado, Alla la ilaabo, ayaa nusqaan ah, taasaan wanaagsanayn. Marka in la isdaweeyo waa laga qaadanaya, Ilahayna in la baryo waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa qofba qofkuu ka sabir badan yahay inuu ka xurmo badan yahay, oo in la xurmeeyo ay tahay, in loo garto wanaaggii iyo abaalkii uu geystay ay tahay, hadhowna lagu abaalmariyo. Waxaa laga qaadanayaa qofku isagoo xoolo badan haysta hadduu wax kala qaato inaanay mushkilad ahayn, maxaa yeelay Nebiyullaahi Ayuuba waa kaa guranayay dahabka jaraadka ah ee haddana aan lagu ceebayn, laguna caayin, laguna ceebsanin. Marka arrimaha badan baynu ka qaadanaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacala hayna ilaaliyo wixii cudur hayo, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, inagana Ilahay caafimaadka hainoo ilaaliyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.